Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir iyo aniga waxaan caawa saqdi dhexe aadnay isbitaalada ay ku jiraan bukaankii ku dhaawacmay qaraxii maanta dhacay. Waxaan marka hore u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay eheladoodii, Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa kaloon Ilaahay u baryaynaa, anigii generaalka, anigoo ku hadlaya dhammaan magaca dowladda Soomaaliyeed, in Ilaahay uu caafiyo dadka xanuunsan oo isbitaalada ku jira. Intaas ka sokow, waxaa dhacay maanta wuxuu ahaa qarax ay geysteen qoladii arxaanlaawayaasha ahaa oo dadka baabi'iya, oo dadka dhaawaca, oo shacabka gumaada, oo xoolaha shacabka dhibaateeya, oo dhaqankooda uu yahay Soomaaliye inaanay jirin, ka soo horjeeda jiritaanka iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilaah, Jenaraal Bashiir iyo dhammaan ciidamada kale ee Soomaaliyeed waxay mar walba ku howlan yihiin kana shaqeeyaan inay badbaadiyaan dhibaatooyinka kuwaas ay geysanayaan. Meesha iyagu dhibaato ka geystaan, annagu dadka Soomaaliyeed ayaan u arxan falnaa. Meeshay dalka ka dumiyaan, dalka ayaan dhisnaa. Meeshay midnimada ka baabi'iyaan, midnimada ayaan raadinaa. Meesha ay hoog u horseedaan, barwaaqo ayaan la raadinaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa marka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay nagala shaqayso dadaalka aan wadno oo looga hortegayo in lasoo afjaro kuwan caadaystay inay gumaadaan shacabka Soomaaliyeed. Alxamdulilaah, ciidamadeennu way dadaaleen bilihii lasoo dhaafay. Waxaan u ballan qaadaya shacabka Soomaaliyeed in dadaalka lasii wadi doono, lasii dardar geli doono. Ugu dambayntii, dadka dhaawacmayna waa loo gargaari doonaa. Kuwa magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya wax looga qaban karana waxbaa looga qaban doonaa. Kuwa aan looga qaban karinna waxaan ku caawin doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan kusoo daaweyno dalka dibaddiisa. Dowladda Soomaaliyeed marna ma nasanayso inta dalka ay dhibaata ka jirto, inta aan ka adkaanayno kuwa caadaystay inay shacabka gumaadaan. Qof walba oo Soomaaliyeed oo dhaawac ama dhib soo gaarana, inta amnigu 100% ka noqonayo, waxaan ka shaqayn doonaa inaan u gurmano si walbo aan ugu gurman karno, ama dalka gudihiisa ama dalka dibaddiisa. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku geeriyooday eheladoodii. Waxaa kaloon Ilaahay u baryayaa kuwa ku dhaawacmay maanta Ilaahay inuu si dhaqsaa caafimaad u siiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.